Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Axmed oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay maalinta beritaa si ballaadhan isugu soo baxaan, islamarkaana ka qayb qaataan sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland ee maalinta 18-ka Mey. Sidoo kale waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshadaasi inay nabadgelyada ilaashadaan.
Waxaa safarka iyaga kan qaabilsanaa inaan dadweynaha reer Sanaag kala qayb gallo munaasabadda maalinta weyn ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland oo aynu xusno sanad walba markay taariikhdu tahay 18-ka Mey. Waxaan dadka reer Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, degmooyinka kale iyo gobollada kale sida gobolka Badhan iyo gobollada kale la xidhiidha, degmooyinka la xidhiidha, waxaan ku boorinayaa inay si fiican ugu soo bannaan baxaan oo ugu soo baxaan 18-ka Mey, una muujiyaan cududooda, si wanaagsanna u dabaaldegaan. Waxaan kaloo dadkan si fiican ugu dhiirigelinayaa in nabadgelyadana la xoojiyo, laga shaqeeyo min caasubad ilaa tuulo ilaa miyi, meel kasta.
Wa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.